Ma aqaan ani.
Dhib mataqaan, yeah, that's good.
Waa ogtahay Mr Peaceful aan nabadda jeclaa markasta.
Ah, nabadda jeceshaa ma
Ah, brother, long time, long time, Doni. Haddaynu u kacdana luuqadda u bedelinayna, waa ogtahay, no?
Yeah. Hadday tahay life ku jira adiga hadda waa maqantaa meelna safar safaraa tahay.
Ha, safaraa ku jira, walaalkey.
Ah, that's cool. Oh. Asxaabta hoos Taagan yihiin.
Brother, long time.
Niki Niki aan rabnaa ay taagan yihiin si.
Yeah, Nikki, Nikki, Nikki is a big tune, bro. Laakiinse dad oo dadkan way waalan yihiin. Storyda dhan heesta waxaa loo bedelay si kale, si aysan ahayn loo bedelay.
Yeah, it was not good.
Laakiin it's okay as long ay hadal dhalinayso, ha ku socdaan. Yeah.
Maxay leedahay? Muu xistay Slim, muu xistay? How do you feel? Slim, maxaa uu xistay?
Brother, run maa ka hadlaa mise been?
Yeah.
Asxaabteyda Nairobi jooga ama Kenya jooga waa u xiisa horta, asxaabteyda waa u xiisa. Laakiin sheekadu hadday tahay Kenya ma u xiistay, asxaabta marka laga bixiyo, familka laga bixiyo, ma u xiistay hadday tahay, ma u xiisan. Yeah. Meesha jooga uga heestaa.
Waa ku haystaa camala.
Ha, wallahi bila meesha jooga uga heestaa, wallahi.
Waa anigana intaa feel good aw macaa ogtahay inta.
Run waa Aw adi Kenya adaa lagugu soo degaa, wax kasta adaa kala wadi, magaaladana adaa kala wadi.
Oh, maxay leedahay marka? Any other new songs dadka waxay taagan yihiin heese maa soo qaadaan? Tell them something horta.
Actually aniga iyo Doni B mar kasta waxa waaye musical haddii laga hadlo, waxa waaye dad isla soo jabay, safar dheer soo wada maray, dhib badan soo wada maraan nahay. Waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ah, adiga ku dhufo, brother, no away kobihii goomaha ahay, blastiga ahay. Ah, waxyaabahaas camal dadka inay ogaadaan rabaa markay.
Yeah. Kabaha goomaha plastikada ahaa. Yeah, remember si fiican oo xasuusta.
Ha, wallahi billah. Laakiin walaa maalmahaas waxaa cuni jirnay, walaa waxba.
Laakiin maalmahaas edeb ay lahayn, waxaa cuni jirnay hal mara waxaa cuni jirnay.
Hal mar wax cuni jirnay.
Mar walba wax la iska cuncunaya ma ka siin. We used to eat once.
Laakiin sidaa wax cuni jirnay, brother, xaq ma ahayn.
Zaid u dili jiray, yeah.
10 xabo jabaati ah, gasac malaay ah, saddex xabo moos ah, afar xabo afakaadhe ah iyo chipsi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi waa cuni jirnay, laakiin naga mumuuqan.
Odi. Msemaje? Asema sauti kansikia. Oo maxay leedahay?
Awo, wallahi bilaa kuu fiicanaha, wallahi aad iyo aad
Good. I see safarka isugu jirta ba.
Awo, safaraa isaga jiraa.
Insha Allah, your fans are expecting more. Wax badanaa lagaa rajeynaya inaad soo jeesatay.
Yeah, my fans haddaba waxay iisoo qorayaan "Kibirlow kaama hayno." Kibirlow waa iga heynaysiin, laakiinse haddaad aragtiin heesaha gobol waxaa kusoo fasaxa unfinished. Heesa marka waxaa jira aan u qalmin unfinished. Marka Kibirlowna one of those songs waaye oo aan finishka u qalmin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa lasoo hagaajinaa, insha Allahu tacaala. Waxaa lay dhahooyaa waxa soo qabatay.
Ma ku maqli ma maqlaya. Okay, phone.
Tacab iga dabageeno heesta Baby Mama. I love that song, bro.
Horta shout out to Isba IP meeshaan ka salaamaya and Neo and everyone. Yeah.
Waay.
And thanks to producer u mahad celinaya, producer oo sameeyay heesta. Runaantii. Asagaa waxaas oo dhan u haya.
Guys, anigaa ka shifaya Doni B, saaxiibkay anaa ka shifaya, anigaa og sirtiisa. Doni B heesta waxaa weydiisiin inuu idiin soo saaro magaceeda la yidhaahdo I'm Not Rich. Yosan inka daynin, anaa runta idiin sheegaya.
Long time that song, yeah, long time waxasta, yeah.
Doni B heestaas hal sano qorayaa ugu dhah.
7 years ago ahead, 7 sano ka hor, yeah.
Wallahi bilaa hal sanaa qoraysa. I remember, bro, that song. Hataa ilaa hadda muusiga aaba i weydiiyo no dhahaa, "Doni B heesta I'm Not Rich ma soo saaray, ma soo saarinaa?" dhahaa.
Aad yeah, weli waa, yeah. Waa la fadhiista laakiin.
Wallahi billah, that's a hit song, bro. That's a hit song.
So many things kaleetaan sameynayna wanaagsan.
Way jirtaa, brother.
Yeah, and producergaagana waa arkay, is good. Oh, ku habay, is good.
C Black
Yeah.
Bro, C Black genius waa. C Black haddana genius wuxuu ku yahay waxa waaye music soundka asaga horta waxa waaye professional DJ waa, ma fahanta?
Okay.
Oo daily basiskiisa ama daily workkiisa waxa waaye DJ nimo waa.
Okay, good. Let me check. Okay.
Yeah, so and then producer nimo ku darsaday, and then he knows every sound of the music, wuu yaqaana. Like haddaa Afro rabtid, Latino rabtid, hadda hees waxaa jirta oo ii sameeyey Doni.
Oday, dadka waxay
Marka waxa waaye C Black hadda waa xanuunsan yahay, ma fahanta?
Ilaahay
Anaa kuu sheegaa waxa ku dhaca, waa kaa daba geenahay.
Okay.
Sometimes haddaa wadamada gobol ah holiday u aado, cuntada ay cunayaan waxa cuni jirta maaha.
Wax kaleeto maha.
Ha, China oo aaday, tixre iyo dooli iyaa loo shiilay.
Ayagoo shiilan oo duban moo cunay?
Ha, wallahi billahi.
Ayaga ma ku xanuunsanaa? Asaga xanuunka maxaa?
Yeah.
Dad kale ma ku xanuunsadaane?
Yeah, laakiin sogo hadde adiga hadda China lagu siiyo dooli lagu shiilo wax waaye.
Uma baran, yeah, we didn't get used to. Ma fahansaneen.
Wallahi saxaabo, laakiin long time, man, waad qoobi rabtaa Doniyo.
Why not, bro? I have a key kaleeto home away ka wataa xitaa. I'm a good. Come on.
Ma caadi waa taas home iyo awaygaas. Ani xitaa mujido home iyo away hadda ka wataa, odayaa noqda hadarta.
Come on. Yeah, we're not on a bro. We're getting older. Alhamdulillah, that's cool.
Laakiin been kuma sheegaya, waxaan dhirbaaxyo iyo xoogaa kusoo saaray.
Yeah.
Ah.
Like it looks nice. Bro. That is
Yeah, aw qasab waaye dee, familkeyga dhan wax gar qaba kuma jiraan, ma fahanti?
Yeah.
Ah, marka waxa waaye futureka next generation dhaxal ahaan looga tago maahano.
Yeah, laakiin garka you look nice in it. Saas laga khiyaareed.
Ma hadda waxa waaye filmaanta Soomaalida soo socda oo dhan laadar inaa ka noqdaa rabaa. Film oo laadar aa ka noqonaya.
Ha.
Wallahi saaxiiba, horta dhanka laadarnimada kuma fiicna, sababta laadar haddaan noqdaan laadar wax cafiyaa noqonaa.
Inta hore adiga waa baashaale, waa jasteena, ma fahanta? Gadaal dambe la egto lagu ceersana.
Ma ordi kare.
Ma rabtid?
Ma haddaa laadar noqonayo, waxaa noqon lahay laadar oo filimka markuu dhammaanayo asaa badbaadaya, atoorahu dilaa.
Okay.
Ah.
Ana xitaa laadar waa rabay oo inaan noqdo oo sidaa mataqaanaa. Ay dadka uu soo dhibaa marka ugu dambeynta la dili rabo ma arkino. Qof taabana markaas cunaa, ma fahanta? Isaga dilaa. Koox xumays le, ma fahanta?
Okay, marka bahasha haddeertan aa u yeelno xeeto xiise aa u yeelno.
Haye.
Aye Doniyo, maanta maxaa noo heesaa? Ani maogta markas waa kaa dambeeya, maogta mas-uulkayga taa waa kaa dambeeya markasta.
Thank you, adiga sida kuma brother oo kaa
Aa, ani waxaa dhahay Doni B waa xushmeeya, saaida u xushmeeya, laakiin hal dhiboo jiro waxa waa gabar ma siisa lahayn aa dhahay.
Yeah.
Hal dhiboo jira, gabar ma ku siisa lahayn, laakiin waa ku xushmeeya.
Maaha. And why?
Aa, gabadhaana ku siinana.
Ku darana.
Abo walaasha walaashay maahano.
Ha, siisina waa. Hay qaldan. Hay qaldan mo jiriiri jirnay.
Yeesa kaa hoos bixin marka.
That's true, bro.
Saaxib, laakiin been kuma sheegayo.
That's true for sure.
Since aa imaaday Jarmalka, dhanka music qorowga waa ugu yaraa, ma fahamte? Sababta music ma qori jirin, waxyaabihii aa hore u qoraa isticmaali jiray, ma fahamte? Yeah. But the last 3 months, the last 3 months muusigayaal badanaa qoran, ma fahamte? Marka oo studio kusoo noqday producerkayga
3 months ugu dambeeyay.
Ay guys, commentiga waxay igu soo qortiin Doni B inaa ku guuraan rabaa, waxyaabaha aa rabtiin inaa kula guuro commentiga igu soo qoran, waa ku qaxa. Ma ila jirtiin mase meel kale la jirtiin? Anaga ciyaalka xaafadda isla nahay de. Ana horta ciyaalka xaafadda waa ka baxa, odayaa noqday, laakiin ciyaalka xaafadda weynankooda ahaa moogta, weynkooda ku jira ya. Ani filmaantana inaad jiro aad baan u jeclahay, wax walba oo entertainment ama camera xushe. Xamaad og salaama, thank you so much, my brother. Wax kasta oo camera quseyda aniga waxa waa shaqadeeda, waxaas liima sheegaya moogtin adiga.
So Cabdiraxmaan Euro ka qalayno saaxiibno. Jajajajaja dhown biyaha hadda sugaynaa inuu lifeka kusoo laabto. Lifeka hadduu kusoo laabto, waxaa waa lala kala kicina. Caawana waxaan u malaynaa xalay ka warrama Baabajey iyo aniga iyo lifekeena CK iyo ka warrama Cadnaan iyo ma kacsanaa kacsanaa. Lifekaas waa kusoo laabanano caawa, kala kicinayna. Hadduusa kacsanayna waa bis ma kusoo laabanaya. Waa ogaa idinka inaa lifeka inaa iska dhiiqaysanaa rabtiini, laakiin ha ka baqinina. Ani life inta ku jiro dhiiqo habarteeda ka tahay. Qofka ila saaranna ma gelaayo, anina ma gelaayo, laakiin qaraaxa waa ka dhergeysin, qosol waa ka dhergeysin. Cabdiraxmaan Euro ka qalay bro, no please. Aw Cabdiraxmaan Euro, Cabdiraxmaan Euro yarkii uu qoranta ka qalay bro, no hanaga xanaajin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alih wasalam. Habarteeda ka tahay waa soo diri kartaa le. Adna dadka i weydiinaya heesta Kibirlow jirtaa private idinkugu jirta, waa helaysiin because musica laisma dul saaro. Cinnamon iyo muxuu ahaay ki a waxay ka train gareynayaan Africa. Heesaha trainingkii ku jiraan haddaa fiirisid top 100 Kenyan music, haddaa ka fiirisid YouTube-ka top 100 Kenyan music ama Google aa ku qortid, waa helaysaa. Cinnamon listigii ku jirtaa, Nikina listigii ku jirtaa. Haddaa mid kale soo saarna marka waxa waaye heesaha ayaka laftirkooda booska isku cariirinaya, isliidaya. Weligii maarata dad heesooda is cariirinaya, heesooda jaanis isku diidayaan. Ilaahay raalli ka noqdo. Dee hadduusan Ilaahay raalli ka noqon, waa nugu kala wadaysi. Ku soco marka, ku soco, ku soco, ku soco. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta maxaa ka daba geenaynaa, maxaase u geenaynaa?
Yeah, anma kuweydiiyey mise you wanna ask me ani?
Baa waxaa u malaynaya dhanka oo TV show iyo waxaas waa laiga fiican yahay, adiga professional ku eh. Awey waxaa la socdaa.
Come on, come on, anma come on.
Ciisediin maalin kasta show baa la socdaa mogta, waana ku haystaa that program. Respect yaa kugu siinaa, big thing waa bro.
You maanta markaa jooga hal xab iska soo geliya, you know me.
Ya, laakiin caadi maahan brother, programkaas caadi maahan. Programkaas waxaa kasii fiicnaanaya xitaa inaad ku dirtid live interview oo I don't know waxaa isticmaali kartaa u malaynaya FaceTime iyo sameeyo. Wow, that's my song, bro.
Wali waay, laakiin isgaabiyaa lagu dhahaa, mar isdheeraa lagu dhahaa. Let's move out.
Yeah, chargerka iPhone-ka ka saar xitaa kuwa kugu soo qorayaan.
Maba ku jire hay ikusaa bro.
Cloudy, thank you. Claudia, thank you.
75 uu maraya, ka dhaqaaq. Yaa lagu maqlin.
Ah,
Yeah.
Okay, bro.
Ana waxaan sugaya inaa wax weydiisaa or do I ask you few things? Ma ku weydiiyaa ani?
Waa fasax bro, soo daa, soo daa, soo daa. All the questions waa laga jawaabaa maanta. Asxaan ha ii falina ku dhaha BBC na dhex fadhiya ka dhig. Yeah.
Okay, since you reached Amada, see bro, Germany is out tagtay bro. One thing I weligaa iloobin la yaab kula noqon.
Anaa kuu sheegaa one thing ana weligay ilaabeen oo la yaab ila noqotay. Inta ani magaca qudaarta la cuno salada loo yaqaanaa, soo maahan?
Yeah.
So maalintaa waddanka saan u imaaday, airportka aan kasoo degnay, aniga iyo CK iyo gabadha Elena lalaho airportka iga soo doontay. Waxay i geeyeen meel oo lagu gado doner. Doner marka inta waxa waa doner maa lahaa doner inta waxa waaye wax oo chicken ama hilib lagu dhex gelinayo rooti dan suuga suuga waxaas lagu daraa, salada lagu daraa.
Snack.
Ha, inta marka saladka la dhahayo alasaa la lahaa, alas. Marka kulli rabtid Alasaa lagu leeyahay.
Alas.
Anigana magaceyga maxaa waaye? Salaad Cali.
Salad. Yeah.
Markii u horreysay waddanka aan soo istaagana way tahay. So ninkii markuu wax dhan soo jaray wuxuu igu dhahay Hähnchen oder wuxuu igu dhahay Fleisch ma igu dhahay, ma xasuusto si fiican, ma xasuusto. Hähnchen oder Fleisch igu dhahay. Hähnchenaa ku dhahay, chickenkay ahayd. Wuxuu igu daray saladka markuu ku dari rabay oo wuxuu igu dhahay salad alas.
Salad alas.
Ha, anigana waxay ila noqotay inuu dhaho Salaad Cali.
Magacaaga sheega.
Ha, waana markii iigu horreysay aan waddanka soo galo. So waa dareemi kartaa markaas qof magaciisa markii u horreysay lagu dhawaaqay waddankana soo gala sidoo noqon karo.
Salad.
Asxaabta ila socotaa marka waxaa ku dhaha kale siki ninkaa magaceyga u sheegay siduu ku ogaaday?
Ana waxaa daran adigoo Soomaali si ah markaas ay geesaha fiirin, maxaa lagaa rabaa?
Hade war waa wareeraa ku dhah maalintaas. Taasaa ka mid ah. Actually
Metro ma raacda? You go with metro?
Metro maalin kasta raacaa.
Metro the train. Waxay tahay ma taqaannaa. You know, you have to drive gaarigaaga, laakiin waxa ugu macaan waxaa waa keligaa inaad dhegeysato. Marmarka qaar metro raacdo. Just like a normal. Yeah? Normal.
Wallahi metro maalin kasta daily taa u baahan tahay most of the time metroga inaad
Marka brother. Kaleetana farxa ma taqaannaa. You started working out. Yeah?
Yeah.
You started working out. Working out bilowday. Which is good.
Ah, saaxiib.
Okay?
Haddeertan waa
Waagi hore guriga dhihi jirtay gadaal u dhigaa dhihi jirtay ma rabin, no, no, no.
Jiray inaan caalamiteeyo xoogaay markaan da'du markay isii bedesho hore loo sii weynaado, because waxaan rabaa intaan noolnahay moogtahay inaad ku dadaasho. Waa haddeertaan waxyaabaha maalin kasta markii la soo kaco la qabto waa mid ka mid inay caalamiitada ku jirto. Caalamiitadana ma ka dhigno midii oo la bararayo, ma ka dhigno, ee waxaa ka dhignaa midda xoogaa caafimaadka lagu ilaaliyo.
Heesaha waqtigee ugu fiican la qori karaa? Tell them, waana ogtahay waqtigee tahay waqti ugu macaan tahay heesta qore. The whole day, maalintii habeenkii waqti ugu macaan tahay.
Joogay Africa oo heesaa aa qori jiray iyo markaa inta joogo totally labay kala tahay. Marka Africa jooga heesaha aa qorayo waa og tahay, xaafadaa ku qori jiray, xaafadaa waqtigii ku qaadi jirnay, ku bashaali jirnay, then
Waqti ugu macaan tahay kugu aadaysa wax kasta waqtigeeda.
Ya.
Waqtigeed waqtiga ugu macdaha.
Ahaa jirtay, laakiin haddeertaan sidii maaha. Hadda markaa inta joogo, guriga markaa joogo badanaa wax ma qoro, stuudiyaha tagaa, stuudiyaha gudihiisa anigoo ku jira muusiga dhegeystayo.
Nice, saasa gaar waa. May subaxda xataa adoo ku raadinaysa markaa soo kacdaa.
Waxaa xasuustaa.
Subaxdii waa melody macaana leh. Yeah, I remember.
Ha wallaahi billah. Aw, gurigii kudha kasoo horjeeda Mary Happy School.
Yeah, guri kasoo horjeeda. Nowadays I'm building a laga dhisay. Yeah.
Wallaahi bila saaxib, waqtigaas waqtigay ahayd waqtiyaasha nolosha haddii dib la ii celinayo iyana fankaa iska dhaafi lahay maanta.
Yeah.
Haddii
Qaliil iyo cadiyu taagan yahay. Maadaama long time iska siisan waatiin. Hal gabar weligii man soo marto oo aa ku wararteen oo kale. Labadiina la sheekaysateen.
Ahaa. Maria.
That's good. That's so dhab waay.
Haddaa rabtid Maariga storideeda inaad ogaatiinna, looma baahna in la idiin sheego. YouTube taga, waxaa ku qortiin Doni B featuring Lil Baliil Maria, kadibna waa ka daba tegeysiin.
Yeah, that's 2000
Iska xado saas dhan ma u xasuusta, but waxaa u malaynaa xilligii waxay ahayd aan la shaqeyn jirnay Roba.
Waqtiga roobaayad. Anaa kuwa xasuusta geedaya. Oh, really? Marka I love it. Ani waxaa ka hela producergiina the way that the one who shot the video isagana good job our cinema.
C Black.
Nice.
Video waxaa ku shoot gareeya Bank Films. Waxaa jira yar kaloo asna aan la shaqeeyay wuxuu sameeyey heesta Last Song iyo wuxuu sameeyey Wow. Yeah, aga wax baan arkayday.
Okay.
Heestas laftirkeeda suubiyey. Yeah. So laakiinse badanaa waxaa la shaqeeyaa Xayaatu Bank Films bedelnay. So insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa waxaan rabnaa fanaaniin badan inaan sign gareyno.
Dhalinyaro yar yar oo Soomaaliyeed waa loo baahan. That's good. That's good.
Yaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waa loo baahan yahay si lagu xusho aad bay u adag tahay.
Yeah.
Qofka biniaadamka talentkiisa lagu xusho sababtoo ah.
Ma lama xaqirayo si. Marka yeah, anagana waddada uga leexanayna, they will come oo naga qaadanaya.
Wallahi been maaha.
That's nice.
Whoever deserve waqtigiisa waa la.